Xukuumadda Puntland ayaa maanta la wareegtay ciidamo gaadhaya 300 oo askari, kuwaasi oo horey u ahaa ciidamo beeleed ay markaasi leeyihiin beelaha dega gobolka Mudug, hase yeeshee haatan ka mid noqonaya ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina dagaalka la gelaya kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo xukuumadda Puntland muddooyinkii u dambeysay ay ku jirtay dagaal xoogan oo ay kula dagaalamaysay kooxda Daacish, islamarkaasina ay haatan gabagaba ku dhowdahay. Dhowaanna ay sheegtay xukuumaddu inay bilaabi doonto dhinaca kale ee kooxda Al-Shabaab ee buuraha Calmadow ku dhuumaalaysanaysa. Ciidamadan ayaa waxa ay tababar ku soo qaateen xerada Abqaale ee gobolkaasi, iyadoo ugu dambeyntiina ay xukuumaddu la wareegtay, islamarkaasina ay haatan u jihaysteen dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaal ay kagala gelayaan ciidamadii horey ugula jiray ee kooxda Daacish dagaalka ee buurahaasi ka dagaalamayey. Mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca xukuumadda ka socda iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka ciidamadan markaasi wareejinayay ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay in ciidamadan loogu talagalay la dagaalanka iyo difaaca xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale la dagaalanka kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha gobolka Bari.
Ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow, difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa, waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogaydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn.
Inaannu maanta ku wareejinno Siciid Aadan Siciid, Korneyl Siciid Aadan Siciid, kuna wareejinno dowladda Puntland inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo ummadda deegaamada Puntland. Uma horreeyo ciidankan, umana dambeeyo. Horna ciidamadu waa u tageen Mudug, waa uga tageen, annagoo ku hadlayna afka Mudug, degmada Xarfo. Kuwaanna waa ciidan cusub oo dhiig cusub leh, rabana insha Allah inay dalkoodii difaaciisa ay ka qayb qaataan. Annaga oo ah beesha Maxamed Cumar, waxaannu galabta halkan ku wareejinaynaa ciidanka halka aad u jeeddaan iyo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran dowladda Puntland.
Mudug waxaa ka jira waa caqlixuma, colaad maaha. Meesha colaaddu ka jidhaanu idiin dirnay, Allada ku nabad yeelo.
Ciidankan qalabka sida oo maanta beesha Maxamed Cumar ugu deeqayso taakulayn ugu didhay inay la dagaalamaan argixisada soo duusha dalkeenna, kana mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Awalna ay beesha horey uga jireen ciidamadii hore ay halkaa ka direen. Waxaan leeyahay beeshu waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya afkii dowladda, dowladdu waa inaga gadoontay qaabka ama ciidamadu maraan ama barsiirka ciidamada bay maraysaa, bay marayaan haddii lahay idmo. Waxaana leeyahay waa ciidan badan oo ilaa 300 oo ciidana gaaraya, waa ciidan aad u fiican. Markii loo baahnaabay ciidamadu beeshu kala soo gaadhay. Waxaan u malay Calmiskaad waa soo afjarantay oo Miraala waa la qabtay. Waxaa ku xiga waa Calmadoo bay la tahay, waa dheeg cusub.
Ciidankani waa ciidankii beenin lahaa. Ciidanka Puntland waa beeniyeen hadafkii iyo rajadii argagixisada. Waxay u sheegeen dalkani dadkii lahaa inay nool yihiin, inay joogaan, inta qof ka nool yahayna inay dagaalami doonaan. Dawladduna waa idinkaga mahad celinaysaa. Awal haddaad ahaydeen ciidan qabiil, maanta waxaad tihiin ciidankii dawladda Puntland, ma tihdin Maxamed Cumar. Maanta aad ka wareegteen, odayaashiinna waa iyaga idin wareejinaya. Waxaad tihiin ciidamada dawladda Puntland cutubyadeeda cutub ka mid ah.
Siciid Xasan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaha amniga qaranka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya ee maanta munaasabadan ama shirweynahan qaran qaybta ka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay farxad weyn bay ii tahay aniga inaan arko hawl muddo dheer soo socotay oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey oo maraysa marxalado aada u qiimo badan oo maaragtay aan maanta ka doodayno sidii aynu u casriyeyn lahayn. Waxaan shirar badan aan qayb aan ka ahayn aan kusoo gallay ayadoo tababaro lagu jiro, laakiin maanta in tababarayaal qaran iyo xirfadlayaal qaran oo saraakiishii ciidamada qalabka sida ee hubka iyo rasaasta Maaragtay ay leeyihiin ayagu maanta ay runtii isku filaansho ay kusii dhow yihiin. Arrintan aan maanta halkan u fadhino ee xakamaynta hubka iyo rasaasta waa arrin runtii wasaaradda amniga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba ugu fadhiya qiimo fara badan. Waa arrin aynu u qaadanay qaran ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan iyo ka wasaaradahoodaba si rasmi aha inaynu ooga saarno dalka isdhexyaaca hubka, midka sida qaldan ku soo gala iyo midka dhex yaalla ee maaragtay sida aan sharciga ahayn laga yaabo inuu ugu jiro ama uu u galo gacmo kale. Sida aada la wada socotaan, maantay talisyada ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee la xiriira ee haysan karaa hubka oo sharciga waxay leeyihiin xirfadaha hadda ku filan oo ay ku xakamayn karaan hubka kuna calaamadin karaan hubka ayagu ay gaarka u leeyihiin, oo hay-ad ahaan hay-ad walba tilmaan gaara iyo calaamad gaara oo ayadu ay leedahay inay ku dhigato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo arrintaas garab naga siisay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qaabka iyo hanaanka ay hadda wax ku socdaan. Haddii aynaan ka gaabin, innagoo kaashanayna hay-adaha inaga caawiya ama dowladaha inaga caawiya iyo hay-adahoodaba, inaan u gudbi doonno kalsooni iyo isku fallaansho ay dadka iyo ummadda waxay nalalihiba ay maaragtay ay ku qabi doonaan qaabka iyo hanaanka xakamaynta hubka loo xakameeyo ka dalka gudihiisa yaalla iyo ka soo geli doona intaba, oo hubka iyo waxyaabaha u dhigma ay gacantooda ku ekaan doonaan maaragtay hay-adaha sharciga ah ee gacanta ku leh. Tababarada iyo xirfadaha gaarka ah ee ay leeyihiin agabkaasi uu leeyahay, hubka uu leeyahay, in kor loo sii wado, isla xisaabtan dhab ah la sameeyo, oo runtii maaragtay haddaba mas-uuliyad dhaba talisyadu ay iska saaraan sidii hubka maqaasinka ku jiraana uu maqaasinkiisa uu ugu jiro, ka bannaanka yaalla ee colalku ay gacanta ku hayaanna ayagoo calaamadaysan oo sumadaysan oo mas-uuliyad.